In aanu baabi'inay 74 kaam oo ay ugu talagaleen dhuxulaystayaashu inay, maxay tahay, kaamamka ay ku sameeyaan si ay ugu suurto gasho kuwa dhuxusha shidaya inay, maxay tahay, halkaa loogu keeno adeeg kasta ay u baahan yihiin si ay dhulka u xaalufiyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaanu kaloo aanu baabi'inay 20 balli oo cusub oo 2020 ilaa 2021 la asaasay. Waxaa kaloo aanu, maxay hayteenay, aanu baabi'inay moosas lagu xeeray magaalada iyo deegaanka qaybihiisa kala duwan oo ka kooban 64 kilomitir oo isku wareega ayaa moosas, maxay hayteenay, lagu soo xidhay oo dhulkii ardaaqeenka ahaa ee lagu soo koobay. Iyadana taan waanu baabi'innay. Sidoo kale waxaanu kaloo baabi'innay dhul badan oo la ootay oo ood lagu soo ooday oo ka kooban iyaduna 83 kilomitir. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaalaha faraha badan ee intaa aanu qabanay labadii sane u dambeeyey shan tuulo oo cusub oo ku soo kordhay tuulooyinkii hore, iyagana waanu baabi'inay. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan gebagabadii wacyigelinta iyo qabashada ugaadhsiga sharci darrada ah oo labadaas sano aanu qabannay laba deero iyo afar haramcad. Ugu dambayntii waxaanu soo celinnay oo runtii aanu ka dhignay dhulkii loogu talagalay seeraha Bancawl oo markii saddexaad la xidhay oo loo xidhay xoolaha, iyo seeraha Aroori iyo Qoyta. Saddexdaas seero oo saddex seero oo waaweyn ahaa ayaa iyaguna, maxay hayteenay, hirgalay oo aanu seerayn iyo, maxay hayteen, ilaalintaba intaba aanu, maxay hayteen, ku samaynay. Waxaa noo qorshaysan biidn illaahi alkariim oo doorashadu ay naga soo, maxay hayteenay, ay dhex gashay in dhinaca waqooyiga oo dhuxusha aada looga shido, haddii Ilaahay idmo maalmahan soo socda iyadana, maxay hayteenay, la dabargoyn doono oo aanu ka howlgeli doono. Sidoo kale Aroori ayaa qaybta galbeedka ayaa iyadana noo harsan. Falilaahi alxamdu, labada meelood baa iminka taargetku yaga yahay oo ugu muhiimsan. Inta kale gobolka Togdheer aad iyo aad baan, maxay hayteenay, aan uga shaqaynay haddaanu nahay maamul gobolka.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.